Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qaali, waan idin salaana meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Friday Football. Anigoo Nasriin ayaad la socodsiin doono, RTN ayaad ka daawan doontaan. Qodobada ugu badan aan ku daawan doontaan ama aan kaga hadli doono waxaa kamid noqon doona Cristiano Ronaldo mustaqbalkiisa Manchester United. Shaki weyn ayaa ku jira maalinba maalinta ka dambeysa. Aan eegno kooxda si rasmi ah ugu biiri karo xilli ciyaareedkan kahor inta uusan furmin xilli ciyaareedka cusub. Sidoo kale waxaan eegi doonaa milkiilaha cusub ee kooxda Chelsea oo wax badan ka hadlay mustaqbalka kooxda Chelsea, ciyaartooy muhiim uu sii celin doono iyo qorshaha uu ka damacsan yahay kooxda ciyaartooyda kusoo kordhi doonta. Waxaan ka marnaa doonin Juventus ciyaaryahankeeda xidiga lagu magacaabo De Ligt oo kooxo badan ay isku haystaan kooxduu aadi doonaa. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda mustaqbalka Lewandowski uusan dhinac ugu dhicin? Ma Barcelona ayuu aadi doonaa, ma Bayern ayuu sii joogi doonaa, mase horyaalka Ingiriiska ayuu soo caga dhigan doonaa? Hadalhaynta ugu badan waaye dabcan Neymar Jr. Maxaa ka jiro wararka sheegaya inuu aadi doono kooxda Chelsea mase uu sii joogi doonaa kooxda PSG? Sheekooyinkaasi sheekooyin badan ayaad ku maqli doontaan maanta oo kale. Dunida waxaa kusoo biiray Lionel Messi. Waxaan eegi doonaa Messi taariikhihii uu kaga tagay kooxda Barcelona, iyadoo laleeyahay Messi haddii mar la sheeganayo PSG ma sheegan karto, Barcelona sheegan karto, maadaama koobkii ugu badnaa uu ku qaatay. Sidoo kale haliyey Zidane toddobaadkan isagana waa uu 50 jirsaday. Sheekooyinkaas iyo akhbaaraadka cusub kubadda cagta ayaan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Friday Football.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Hagaag daawadayaal, akhbaaraadka ugu waaweyn aan ku hormari doono suuqa kala iibsiga ayay noqon doonaan. Hadalhaynta ugu badan kubadda cagtana maalmihii lasoo dhaafay waa un suuqa kala iibsiga iyo kooxaha qaaradda Yurub ciyaartooyda ay kala qaadan doonaan. Hadalhaynta ugu badan waxay tahay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ma sii joogi doonaa kooxda Manchester United? Waxaa aada loola xiriirinayaa ama akhbaaraad waxaa soo baxay oo The Building qoreysa Jarmalka kasoo baxay in kooxda Bayern Munich ay diyaar u tahay haddii ay ku guuldareystaan inay ceshtaan Lewandowski inay si rasmi usoo qaadan doonaan xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Laakiin arinta meesha taagan ayaa ah Ronaldo mushaaraadkiisa koox walba oo qaadan lahayd ma awoodaan inay bixiyaan, inkastoo markii Manchester United uu imaaday uu hoos u dhigay mushaaraadkii uu ka qaadan jiray kooxda Real Madrid. Xitaa waagiisii Juventus mushaaraadkiisa hoos ayuu dhimay. Isagoo dhimay haddana way ku adag tahay kooxaha qaar inay bixiyaan mushaaraadka Cristiano Ronaldo. Si kastoo ay tahay, waxaa laleeyahay Bayern Munich waxay diyaar u yihiin inay ka faa'iideystaan maalmahan hadalhaynta iyo weliba aragtida ka taagan Juventus, aan iraahdo kooxda Manchester United, inay lumin karaan Cristiano Ronaldo. Cristiano wararka qaar waxay leeyihiin laakiin uma badna inuu ka dhaqaaqi doono garoonka Old Trafford. Hadalhayntan suuqa ka sameynayo waxay keeni kartaa inay soo dedejiso in tababaraha cusub ee kooxda Manchester uu suuqa galo, kooxdana loo habeeyo ama ugu yaraan ciyaartooy waaweyn loo keeno. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Cristiano bandhig aada u qurux badan uu sameeyey, laakiin Manchester United waxay ahayd koox aada u liidato, taasi oo keentay xitaa inay awoodi weyso 4ta sano ee Premier League inay kasoo qayb galaan. Ronaldo hore ayuu u sheegay haddii Manchester loo dhiso inuu sii joogi doono. Ten Hagna hadda wax ugu badan uu ka fikiraya waxay tahay inuu koox awood badan oo Manchestertii la yaqaanay uu dib ugu soo celiyo guud ahaan qaaradda Yurub. Sheekooyinka Ingiriiska aad ay u xiiso badan yihiin. Waa milkiilaha cusub ee kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Todd Boehly, wuxuu sheegay shaqsiyan waxa ugu horeeya Chelsea uu ka dhex sameyn doono inay noqon doonaan inuu ceshto ciyaartooyda muhiimka u ah kooxda Chelsea, sida xidiga lagu magacaabo Reece James oo kale. Reece toddobaadkii wuxuu qaataa 70,000, waa lacaga aada u yar marka loo fiiriyo bandhiga uu sameeyo Reece James. Waxaa jiraan kooxo badan oo baadigoob ugu jira ciyaaryahankan, ay kamid yihiin kooxaha Manchester City iyo Real Madrid. Madrid inkastoo ay si rasmi ah ula wareegeen weliba beec xorta ay ku heleen Toni Rudiger, haddana waxay aaminsan yihiin xilli ciyaareedkan xilli saxiixa ugu weyn marka laga soo tago Mbemba qorshahooda inuu ahaa inay soo qaataan Reece James. Balse Todd Boehly wuxuu leeyahay Reece iyo ciyaartooyda mustaqbalka ku leh Chelsea Stamford Bridge ayay sii joogi doonaan, si shaqsi ayaan ula fariisan doonaa mustaqbalkooda. Dabcan heshiis waqti dheer ayaana ka saxiixi doonaa, isagoo weliba lacagaha hadda ay qaataan intaas ay ka saarmari doonaan.
3 sano oo qandaraas ayuu kula jira kooxda Chelsea Reece James, laakiin waxaa laleeyahay haddii sida ugu dhaqsiyaha badan Todd Boehly uu u dadejin waayo heshiis kordhinta ciyaartooy ay kamid yihiin Reece James, waxaa laga yaabaa Chelsea inay lumiyaan liis ciyaartooy oo muhiim u ah weliba akademiyada kooxda Chelsea kasoo baxay sida Mason iyo Reece. Balse waxaa laleeyahay Manchester City iyo Real Madrid 22 jirkan waxay u arkaan inuu yahay ciyaaryahan qiimo ahaan hadda qiimaha uu suuqa ka joogo ay ku wanaagsan tahay inay qaadan karaan. Thomas Tuchel tan iyo imaatinkiisii kooxda Chelsea wuxuu kamid ahaa Reece ciyaartooyda ugu muhiimsan uu haysto, taasoo keentay xitaa Champions League inuu kula guuleysto xilli ciyaareed ka hor. Laakiin waxaa laleeyahay warbixintan waxay soo baxaysaa xilli toddobaadkan si rasmi ah loo xaqiijiyay 4.25 bilyan in uu milkiile rasmi ugu noqday Todd Boehly, Roman Abramovichna milkiyadiisii Chelsea lagala wareegay. Milkiilihii waqtiga dheeraa garoonka Stamford Bridge kusoo qaatay guulo waaweyn oo la taaban karana uga tagay Raashiyaanka kadib, hadda Chelsea waxay yeelanaysaa milkiile cusub, Todd Boehly. 4.2 bilyan waxay Chelsea sidaas ku noqotay koox kubadda cagta ciyaarto kooxdii ugu qaalisaneed ee ebed lakala gato, waana sababta Todd hadda ugu ballan qaaday in Tuchel ciyaartooy badan Chelsea u keeni doono. Arrinta ka horeysan ay tahay in ciyaartooyda muhiimka ee Chelsea hadda ku sugan uu ilaalin doono ama ay si fudud kooxda aysan kaga bixi doonin. Arrimaha kale ee hadalhaynta dhaliyey maanta waxaa kubadda cagta raado toddobaadkan waxaa kamid ah ciyaaraanka lagu magacaabo Nkunku. Heshiis waqti dheer ayuu u saxiixay kooxdiisa RB Leipzig ilaa iyo 2026-da. Waa xidiga lagu magacaabo Christopher Nkunku. Kooxo badan ayaa baadigoob ugu jira ciyaaryahankan, laakiin RB Leipzig waxay kamid tahay kooxaha lacagaha fiican ka sameeya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, iyaga oo weliba hadda lagu qiimeeyay ilaa iyo 63 malyan in qandaraaska uu kula jiro kooxda RB Leipzig lagu jibin karo. Christopher Nkunku kooxo badana baadigoob ugu jireen, laakiin heshiiska ilaa iyo 2026-ka uu kula sii joogi doono RB Leipzig waxay ka dhigan tahay lacaga aanan ka yareen ilaa iyo 70 milyan xilliga inuusan kaga dhaqaaqi doonin kooxda RB Leipzig. Sidoo kale toddobaadkan waa toddobaadkii lejanada ay kubadda cagta kusoo biireen. 50 sano ka hor toddobaadkani oo kale waxaa dunida kusoo biiray Zinedine Zidane. 11 koob ayuu ku guuleystay 6 xilli ciyaareed wax ka yar. Sidoo kale celcelis ahaan 24 kulan kasta wuxuu ku guuleysan jiray koob. Waayihiisii ugu weynaa ee ugu quruxda badnaa waxaa lagu xusuusan doonaa inay ahayd waayihiisii magaalada Madrid iyo garoonka Santiago Bernabeu. Saddex champion oo xiriira taariikhda ma dhicin hal tababare inuu ka sameeyo guud ahaan qaaradda Yurub. Zidane ayay u noqon doontaa astaan lagu xusuusan doono saddex jeer oo xiriira champion inuu kula guuleysto koox uu macalin u yahay. Zidane waqti wacan ayaan u rajeynaynaa, inkastoo kooxda PSG toddobaadkan ay aada u aaminsanaayeen inay u magacaabi doonaan inuu noqon doono tababaraha xiga ee kooxda PSG Mauricio Pochettino kadib, laakiin Zidane wuxuu rabaa inuu koox ka dallaco uuna qabto xulka qaranka Les Bleus. Les Bleus oo hadda ah xulka daafacanaya koobka adduunka waxay qayb ka yihiin xulalka ugu cadcad ee loo saadaalinayo dabayaaqada sanadan koobka adduunka Qatar ka dhici doona. Saasay tahayna wuxuu rabaa Deschamps inuu kala wareego xilka tababarnimo ee xulka qaranka Les Bleus. Zidane haddii uu ku fashilmo helitaanka hogaaminta qaranka Faransiiska, waxay noqon doontaa in uu si rasmi ah ugu dhawaaqi doono la shaqeyntiisa kooxda PSG. PSG dabcan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Lionel Messi ayay soo heleen ama dabcan soo qaateen, kaasi oo mushaaraad 1 milyan ama 1 milyan toddobaadkii ka qaata PSG. Si lamid ah Mbappe ku guuleysteen xilli ciyaareedkan inay saxiix ama heshiis waqti dheer ka saxiixdaan, Real Madrid inay ka ceshtaan. Inkastoo Neymar uu shaki ku jiro, haddana waxaa laleeyahay PSG ciyaaryahan kama dhibanay, macalin ay ka dhiban yihiin, ayagana way ogyihiin. Waa sababta ay Zidane u qaadan doonaan. Haddii Zidane ay ka fashilmaanna, waxay qaadan doonaan tababaraha kooxda Nice oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay koobabkii ugu badnaa isaga ka qaaday. Waxay ahayd dabcan waxaan u rajeyneynaa nasiib wacan. 4 sano ka hor maanta oo kalena koobkii adduunka Toni waxaa lagu xusuustaa koobkii adduunka 4 sano ka hor maanta oo kale Toni Kroos 95 daqiiqo xulka qaranka Jarmalka inuu gool aad u qurux badnaa uu meel fog uu kasoo doogto uu ka dhalay xulka qaranka Sweden, taasi oo keentay qaranka Germany goolkaas inuu ahaa gool muhiima. Dabcan waa 95 daqiiqo gool dhashay, wuxuu ahaa gool aada u muhiima. Blizone Uu meel fog kasoo toogta ayay ahayd ciyaartaas. Goolkaasna gool wuxuu ahaa Jarmalka gool aada ugu faa-iido badan ayuu ahaa. Dhanka kalena, El Clasico goormee la ciyaari doonaa waa hadalhaynta ugu badan, inkastoo El Clasicadii ugu dambeysay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee kooxda Barcelona ay ceebeysteen ilaa iyo afar gool Santiago Bernabeu Real Madrid ay kaga soo badiyeen, iyadoo xaalad ahaan ee Barcelona liidatay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku jirtay xaaladeedii ugu wanaagsaneed. Laakiin waxaa laleeyahay Xavi oo markaan suuqa galayo, weliba aada isku soo dhisayo, imaatinka laga yaabo inuu imaan doono, maadaama aada loo rajeynayo Lewandowski, ciyaartooy kale waaweyn, waxaa laga yaabaa inuu Madrid ka hor imaan doono isagoo dhisan, weliba niyadda kusii dhisan karo El Clasicadii ugu dambeeyay isaga inuu guul ka gaaray. 16-ka Oktoobar ayaa dabcan El Clasicada ugu soo horeysa la ciyaari doonaa Real Madrid iyo Barcelona, Santiago Bernabeu ayayna ka dhici doontaa, halka El Clasicada xigtana 19-ka March ay ka dhici doonto garoonka Camp Nou. Waa xilli ciyaareedka soo aadan, maadaama lasoo saaray jadwalka xilli ciyaareedka soo aadan horyaalka Primera Divisionka dalkaasi Spain uu ku ciyaari doono. Sidoo kalena kambaniga Puma ayaa xayeysiin u sameyn doona horyaalka Serie A-da xilli ciyaareedka soo aadan. Dabcan heshiiskiisa isagaa la wareegay xilli ciyaareedka soo aadanna mar kale horyaalka Serie A-da, inkastoo isagana lasoo saaray jadwalka iyo ciyaaraha la ciyaari doono qaabka isugu dhaceen kooxaha, haddana mar kale kooxaha reer Milan ayaa ah kuwa ugu cadcad ee ku guuleysan kara horyaalka mar kale. 10 sano kadib ayay ahayd taariikhda markii ugu xumeed kooxda The Old Lady ay ku guuleysan weyso wax koob ah horyaalka Serie A-da. Sidoo kalena waxay ahayd taariikhda markii ugu horeysay ee labada kooxood ee magaalada Milano ka wada imaada 2 sano oo xiriir oo isku xigta ay ku guuleystaan horyaalka Scudetto. Season ka hor waxaa ku guuleysatay kooxda Inter, seasonkii ugu dambeeyeyna waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta AC Milano. Taasi micnaheeda waxay tahay soo laabashada Lukaku, imaatinka Dybala ee garoonka San Siro waxay ka dhigan tahay Inter Milan inay diyaar u yihiin AC Milan markale inay kula dagaalamaan loolanka loogu jiro horyaalka Serie A-da. Laakiin uma badna kooxda Juventus, inkastoo iyagana ay Pogba dib usoo ceshteen. Sheekooyinka Pogbana haddii aan fiirino, 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan waxay ahayd suuqa kala iibsiga in si rasmi ah loo xaqiijiyay. Weliba wariyaha arrimaha suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano uu si rasmi u xaqiijiyey Juventus inay dib ula heshiiyeen ciyaaryahankoodii hore ee Paul Pogba. Paul Pogba iyo weliba Juventus taariikh dheera ka dhexeyso. Sanadii 2012-kii Juventus waxay kala soo saxiixdeen, weliba beec xorta ay kaga soo qaateen kooxda Manchester United, Paul Pogba. Xilligaas Pogba cid taqaana ma leheen, wuxuu ahaa ciyaaryahan aada u da'yar oo mustaqbal leh. Markii uu Talyaaniga tagay Juventus koobab badan uu kula guuleystay, inkastoo uu kamid ahaa groupkii nasiib darada ee finalka Champions League la gaaray 2015-kii kooxda Juve, laakiin kula guuleysan waaye nasiib daro. 2016-kii Juventus Manchester United waxay ku sameeyeen taariikhda koox ciyaaryahan in free looga soo qaato, kadibna 115 milyan oo doolarka Mareykanka looga qaato. Dabcan waxay ahayd siyaasad suuqeed tii ugu weyneed ee 10-kii sano ugu dambeysay koox koox kale ay ku sameyso. Haddana mar kale Manchester United sanadii 2012-kii ninkii looga gaday 115 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa haddana beeca xorta ah mar kale uga soo dhaqaaqay, Juventusna kamid noqday. Marka Juventus waxaa laleeyahay suuqyadii ugu waaweynaa ee ka faa-iday iibkooda ama beecgeyntooda waxaa kamid ahaa suuqii Pogba. Sidoo kalena maanta oo kale waxay ku beegan tahay taariikhda ciyaar mareysa 90 daqiiqo oo weliba 45 daqiiqo raacday, xulka qaranka Mareykankana jawi aada u hooseeyo uu ku jiray ama rajo badan aanan ka lahayn inuu ciyaari karo wareega 16aad ee koobka adduunka 12 sano ka hor inuu badbaadiyey ciyaaryahankoodii Landon Donovan. Ciyaar u dhexeysay xulalka qaranka Mareykanka, xulka qaranka Algeria. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaartii koobka adduunka South Africa ka dhacday, weliba ahayd taariikhda markii ugu horeysay qaaradda Africa in lagu martigeliyo koob adduun. Xilligaas waxaa la ciyaaraya wareega guruubyada lagu jiray. Ciyaarta aad ay u adkeyd, waxay ahayd ciyaar final oo kale ah, Algeria iyo Mareykan u dhexeysay. Ciyaarta waa lismari waayey, waxaa laisla soo gaaray 90 daqiiqo iyo 45 second ilaa iyo Landon Donovan uu gool siiyo, taasoo keentay wareega 16-ka inay u gudbaan xulkii qaranka Mareykanka. Dabcan Mareykan hadda qaabku u muuqdo wuu ka adag yahay qaabku ahaa 12 sano ka hor. Dhanka kalena qiimeyntii la sameeyey ilaa iyo hadda kooxaha.
Suuqa kala iibsiga saxiixyada ka sameeyey. Waxaa laleeyahay saxiixa ugu weyn ee blockbusterka ah ee koox sameysa ilaa iyo hadda waa saxiixii Manchester City ay kusoo qaateen xidigii Signal Iduna Park iyo Borussia Dortmund ka tirsanaa ee Erling Haaland. Haaland waa saxiixa ugu weyn ee xilli ciyaareedkan la sameeyey. War Nunes hadii la keeno xitaa ama ciyaartooy kaloo waaweyn ay kamid yihiin, Dybala xitaa uu kamid noqday kooxda Inter Milan, Pogba uu kamid noqday kooxda Juventus, waxaa leeyahay ma jiro saxiix ka weyn saxiixii ay sameysa Manchester City ay kusoo qaateen Haaland. Waana mustaqbalka dhow ciyaaryahanka, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican guud ahaan qaaradda Yurub, ugu gool dhalinta badan da'yarka, yacni hadda agekiisa oo kale ciyaartooyda jirto inay intaasoo goolal ka dhaliyaan horyaaladooda, qaramadooda gool u dhaliyaan waa wax aada u adag. Waxaa la yaab igu dilay toddobaadkan kulan uu ciyaaray xulkiisa qaranka Norway, 9 gool uu dhaliyay, yacni wax caadi ah ma aheen. Waxaan u maleynayaa isagoo sodomeeyada gaaray inuu noqon doono taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasho badan ama uu kamid noqon doono liiska ciyaartooyda 10-ka ah ee guud ahaan qaaradda Yurub ugu goolasho badan. Sidoo kale maanta oo kale 35 sano ka horna waxaa dunida kusoo biiray Lionel Messi. Messi koob walba oo kubadda cagta laga dhigo wuxuu kula guuleystay kooxda Barcelona. Waa sababta loo leeyahay Messi dabaaldegiisa uma qalanto kooxda PSG inay sameyso. Mid kamid ah sanadihii ugu liitay taariikhdiisa uu ku qaato kubadda cagta ayuu ku qaatay garoonka Parc des Princes, inkastoo la aaminsan yahay xilli ciyaareedkii wareerka ahay kadib xilli ciyaareed qurux badan inuu ku qaadan karo ay ka horeysa, laakiin ugu yaraan inuu xaqiijiyo riyada ka dhiman ee ah in qaranka Argentina uu kala guuleysto koob adduun markiisii ugu dhaweydna ahayd 2014-kii koobkii adduunka Brazil, finaalihii Jarmalka goolkii extra timeka looga qaaday. Saasay tahay Messi wax badanaa lagu xusuusan doonaa oo ay kamid yihiin inuu yahay taariikhda xidiga kaliya ee 7 jeer ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or, xidiga kaliya ee wax ka badan 90 gool ku dhaliyay hal sano gudaheeda, xidiga kaliya ee European Golden Boot ku guuleystay, waa taariikhda kan ugu badan, lix jeer ku guuleystay, xidiga kaliya ee afar jeer oo xiriir ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Dabcan Messi taariikh walba oo dunida taalo heer wuxuu gaaray loo ama loo bixiyo record breaker ama ninkii rikoorada jebin jiray. Magac kasto wuxuu sameeyey ama record kasta oo horyaalka Spain yaalay magacyadii ku qornaa wuu ka tiri ilaa uu ku qoray magaciisa Lionel Messi. Wuxuu noqday taariikhda kan ugu goolasha badan horyaalka, waa horyaalka La Liga, weliba kan ugu caawinta badan horyaalka La Liga, isaga oo horyaalka ku sigtaba horyaalka Spain in loo magacaabo ama loo bixiyabo Messi League uu kasoo tagay. Dabcan waxay u ahayd wax weyn ugu yaraan si ay chance ugu helaan ciyaartooy ay kamid yihiin Benzema kale oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ku guuleystay abaalmarinta kabta dahabka horyaalkaasi. Dhanka kalena waxaa sidoo kale maanta oo kale 23 sano kahor dunida kusoo biiray Darwin Núñez, xidiga cusub ee kooxda Liverpool. Núñez 3 sano ka hor xilligan oo kale xulka qaranka Uruguay wuxuu u dhaliyey ama wuxuu kamid ahaa xulkii koobka adduunka ciyaartooyda 20 jirada da-dooda ka hooseysa uu ciyaaray. Maantana wuxuu diyaar u yahay xilli ciyaareedka soo aadan horyaalka Premier League in uu kasoo muuqan doono. Dabcan nasiib waxaan u rajeynaa. Intaas waxay ahaayeen hadalhaynta kubadda cagta ka taagan ilaa iyo haatan. Waa hadalhaynada dabcan suuqii xoogaa aan ka nasanay. Aan fiirino sheekooyinka ugu waaweyn ee hadalhayntoodana taagan tahay. Waxaa leeyahay Real Madrid, inkastoo Paulo Dybala la leeyahay weli si rasmi ah ugama mid noqonin kooxda Inter Milan, laakiin waa kooxda ugu cadcad ee si rasmi ugu biiri karo ilaa iyo hadda. Balse warar hadda soo baxay waxay leeyihiin kooxda Real Madrid ayaa soo gashay loolanka loogu jiro Dybala. Dybala waa ciyaaryahan free ah oo aan wax lacaga joogin, laakiin wuxuu fiirin doonaa ama koox walba uu ka fiirin doonaa mushaaraadka ay usoo bandhigaan iyo boos joogta ee haddii ay u ballan qaadaan. Real Madrid ayaana hadda kusoo biirtaa leeyahay loolanka ciyaaryahanka loogu jiro. Ciyaaryahan Antonio oo maalmihii ugu dambeeyay aada loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna, hadda waxaa loolankiisa kusoo biirtay Chelsea oo ballanqaad xoogan ka haysatay ilaa iyo 200 milyan lagu qarash garayn doono. Madaxweynahooda Todd Boehly oo u ballanqaaday in ay sameyn doonaan ama in uu siin doono ilaa iyo 200 milyan si suuqa ay uga soo dukaameystaan. Ilaa iyo lix ciyaaryahanana lasii sheegay uu Neymar Jr ka mid yahay Chelsea inay soo qaadan karto. Balse arrinta Neymar hanoo dambeyso. Waxaa leeyahay 22 jirka qaranka Brazil, xidiga lagu magacaabo Antonio ee Ajax ka tirsan, waxaa aada loola xiriirinaya inuu u dhaqaaqi doono garoonka Old Trafford oo weliba la midoobi doono tababarihiisii Erik ten Hag, kaasi oo Eredivisie Holland kula guuleystay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda Ajax. Laakiin wakiilka.
Antonio wuxuu aaminsan yahay shayaadiinta cascas inay dalabkii ay gudbiyeen kooxda Ajax ka gudbiyeen in la dhageystay, laakiin ilaa iyo hadda dalab qanciye aan laga soo sheegin kooxda Ajax. 90 Minute wargeyska lagu magacaabo wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa galbeedka magaalada London inuu aadi karo, weliba Chelsea uu ka mid noqon karo, inkastoo uu haysto loolan badan kooxo ugu jira sida kooxda Barcelona oo ayagana badigoob ugu jiraan, laakiin Manchester United ay u badan tahay leeyahay inuu dooran karo maadaama macalinkiisa hore uu joogo. Marka intaas laga soo tago, Chelsea waxaa u diyaarsan liiska ciyaartooydii. Marka waa Antonio laga soo tago, waxaa jiro in Ousmane Dembele ay Barcelona kasoo qaadan doonaan, Manchester City Raheem Sterling ay kasoo qaadan doonaan, Leeds ay kasoo qaadan karaan ciyaaraanka lagu magacaabo Rafinha. Ajax wuxuu kula jiraa xidiga lagu magacaabo Antonio heshiis waqti dheer oo gaaraya ilaa 2025-ka, 40 milyan ayaana qandaraaskiisa lagu kansali karaa. Antonio Dutchkan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 12 gool uu dhaliyay, 10 caawin uu sameeyey, 32 kulan uu dhammaan tartamada u ciyaara kooxda Ajax. Marka waa mid kamid a ciyaartooyda loogu doonista badan yahay, laakiin layaabka jira waxay tahay labada kooxood ee Manchester iyo Chelsea ilaa iyo hadda wax saxiix ah suuqa kama sameynin, halka Liverpool iyo Manchester City iyo weliba Arsenal ay saxiix waaweyn sameeyeen, xitaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Dhanka kalena waxaa laleeyahay ciyaaraanka lagu magacaabo Serge Gnabry isagana inkastoo maalmihii lasoo dhaafay soo baxayeen warar ku aadan inuu Ingiriis kusoo laaban karo, haddana aabihiis wuxuu sheegay ciyaaryahankan inuu sii joogi doono kooxda Bayern Munich weliba waqti dheer. Arinta layaab kale waxay tahay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Jr oo ka tirsan PSG waxaa kusoo biiray kooxaha Newcastle United iyo Juventus. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid, laakiin ha iloobin Newcastle waa koox uu leeyahay milkiilaha ugu taajirsan guud ahaan kubadda cagta. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay bartamaheeda ayuuna si rasmi ah ula wareegay Bin Salmaan, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Newcastle ilaa iyo xilligaas ma sameynin saxiix weyn oo dunida ka yaabiya, laakiin hadda tan iyo markii PSG ay si rasmi ah u shaaciyeen in Neymar uu beec ka yahay, waxaa jireen kooxo badan oo lala xiriirinayay. Chelsea ayaa uga cadcadeed, laakiin hadda loolankaas waxaa kusoo biiray kooxaha Newcastle iyo Juventus oo ayagana rabaan in PSG dalab rasmi ah ay u gudbiyaan si Neymar ay kaga soo qaataan. Tottenhamna saxiixiyo waali ayay baadigoob ayagana ugu jiraan oo Antonio kooxda waa loo dhisi doonaa. Daniel Levy ballanqaad fiican uu u sameeyey, qarashaad fiican inuu siiyo, almost saxiix cusub waa loo keenay, laakiin saxiixyo badanaa jiro uu kamid yahay xidig lagu magacaabo Dejan inay qayb ka tahay ciyaartooy kooxaha soo qaadan kara. Laakiin Yannick Carrasco oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid kooxaha Ingiriiska isagana waa isku haystaan. Tottenham ka mid ah kooxda Manchester United ilaa iyo Chelsea waa dhammaan kooxaha baadigoobka ugu jira Yannick Ferreira Carrasco. Sidoo kale Cristiano Ronaldo warbixintiisa wargeysyada way ku kala aragti duwan yihiin. Wargeyska Daily Mail wuxuu leeyahay diyaar ayuu u yahay Manchester United inuu ka dhaqaaqo, weliba heshiiska uu kula jiro uu kansalo, halka wargeyska Daily Starna uu leeyahay Manchester chance ayuu sii doonaa Ronaldo isagoo xilli ciyaareedkan tijaabin doona. Wargeysyada kale waxyaabaha dhanka Talyaaniga bal aan fiirino. Talyaaniga maxaa ka cusub? Hadalhaynta Talyaaniga ugu badan waa Xavi, waa tababaraha kooxda Barcelona, inuu isagana markaan kusoo biiro loolanka loogu jiro Kalidou Koulibaly. Kalidou in ka badan shantii xilli ciyaareed ama shantii suuqee lasoo dhaafay wuxuu ahaa ciyaaryahan favourite ah oo kooxo badan ay baadgoob ugu jiraan, laakiin madaxweynaha kooxda Napoli marnaba ma ogolaanin inuu fasaxo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Sidoo kale Talyaaniga wargeysyadiisa shaashadaha ugu waaweyn waxaa saaran Chelsea inay laba ciyaartooy midkood ay Juventus ku wareejin doonto si ay kasoo qaataan De Ligt, waa Timo Werner ama Christian Pulisic midkood, si ay gacanta ugu soo dhigaan xidiga lagu magacaabo De Ligt. Waa isku soo laaban doonaa barnaamijka intiisa kale markaas ayaan dhamaystiri doonaa.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring.
Horyaalka Talyaaniga waxaa si rasmi ah loo ciyaari doonaa kulankiisa ugu horeeya 14-ka Agost Sanadan aan ku jirno ee 2022 waxaa lasoo saaray isku dhacyada kooxaha ama kulamada kooxaha ay ciyaari doonaan. Horey horyaalka Ingiriiska loo soo saaray iyo weliba horyaalka Spain. Markana waxaa si rasmi loo soo saaray horyaalka Talyaaniga, inkastoo bilaha ugu dambeeya November iyo December horyaalada qaaradda Yurub dhammaantood ay nasi ama fasax ay wada aadi doonaan si ciyaartooyda ay uga qayb galaan koobka adduunka Qadar ka dhici doona. Kulamada ugu horeeya bal aan fiirino kooxaha waaweyn. Juventus oo kale kulankooda ugu horeeya waxay la ciyaari doonaan kooxda Sassuolo, halka Inter Milan Lecce kooxda lagu magacaabay ay la ciyaari doonto Milan kulankeeda ugu horeeyo. Udine ayay wajihi doontaa. Napoli iyo Fiore dabcan toddobaadka ugu horeeya Talyaaniga kulan adag ma jiri doono, laakiin 21-ka Agost toddobaadka labaad ee Serie A-da kulanka ugu xiisaha badan wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Atalanta iyo Milano. Inkastoo kulanka ugu adag xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyay, labadii xilli ciyaareed lasoo dhaafay, derby Milano uu ahaa xilligaasna. Inter Milan Spezia la ciyaari doontaa, Napoli Monza la ciyaari doontaa, Juventusna waxay la ciyaari doontaa isla toddobaadka labaad kooxda Sampdoria. Toddobaadka saddexaad kulamada ugu adag markaasay bilaabanayaan. Juve waxay la ciyaareysaa Roma, Jose Mourinho kooxdiisa oo koobkii saddexaad ee Yurub ugu weynaa soo qaadeen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Dabcan Juventus ay dhaamaan maadaama Juventus wax koob ay ku guuleysanin xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Halka kooxda Inter Milan Lazio ay la ciyaari doonto isla toddobaadkaas labaad, balse toddobaadka saddexaad. Ilaa iyo hadda waxaan raadinayaa kulanka ugu horeeya derby Milan goorta la ciyaari doono. Toddobaadka saddexaad lama ciyaari doono, dabcan waa kala leexdeen. Waa toddobaadka shanaad, shanta waa 4-ta Sebtembar ciyaaraha dhici doono ayay kamid tahay kulanka adag ee Milan iyo Inter. Waa ciyaarta ugu horeyso ee Serie A-da isku arki doonaan. Waa ciyaar aada u xiiso badan dabcan. Toddobaadyada xigana waxaan rabaa Juventus iyo weliba Milanada goortay ciyaarayaan inaan ogaado. Juventus ilaa iyo toddobaadka sideedaadba kooxo yaryar ay la ciyaari doontaa. Kulanka ugu soo horeeya Juventus koox Milan ka socota ay la ciyaari doonto waa toddobaadka sagaalaad, 9-ka Octoobar, markaas ay kooxda Milan la ciyaari doonto. Ciyaarahaas waa isku aadiyadii ugu xiisaha badnaa ee laga sameeyey guud ahaan horyaalka Talyaaniga, inkastoo kooxaha waaweyn le aan idila wadaagnay. Talyaaniga wararkiisa ugu waaweynna waxaa kamid ah Matthijs de Ligt oo Chelsea ama Manchester United midkood aadi doono. Pogba caafimaadka ayuu mari doonaa kadib saxiixii labada dhinac ama heshiiskii sida hordhaca labada dhinac ay wada gaareen. Waxaana waxaa leeyahay 6 sano uu kusoo qaatay Manchester United, wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Turin. Juventus waxay ka shaqeynaysaa Nicola Zaniolo inay iyagana kasoo qaataan wadahadalo ay kula furaan kooxda Roma xidig ka tirsan. Real Madrid ciyaaraankeeda Luka Jovic isagana waxaa amaah uu ku aadi doonaa kooxda Vicenza ee Italiano. Xitaa sidoo kale waxaa laga yaabaa kooxda Fiorentina isagana inuu imaan karo. Guud ahaan waxaa halkaas iga eg barnaamijkeenii Friday Football. Anigoo Nasriin ayaa idila socodsiinaya, Toora ayaa noo farsameynayay, RTN ayaad ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa nabadiino.